Gaartay iyo barnaamijyadeennii hore aynu ku soo faaqidnay, waxaynu uga warranay xiisadda iyo halka ay marayso, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen hanjabaado adag. Maraykanku dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay inuu xirayo Marinka Hormuz, sidoo kalena uu xirayo dekadaha dalka Iiraan, taasoo Iiraan ku noqon karta caqabad dhaqaale. Sidoo kale dowladda Iiraan dhankeeda oo hadashay waxa ay sheegtay inay iyaduna qaadi doonto tallaabo adag oo ay uga jawaabayso tallaabada Maraykanka, iyadoo sheegtay inay albaabada isugu dhufan doonto dhammaan dekadaha dalalka Khaliijka ee xulafada la ah Maraykanka. Kadib hanjabadyada labada dhinac, waxaa la arkay maraakiibta dalka Shiinaha oo ka gudbaya marinbiyoodka Hormus si caadiya, taasoo ka dhigan in amarkii Maraykanka ku xiray marinbiyoodka Hormus aanu dhaqan gelin, iyadoo isweydiintu tahay tallaabooyinka dhinacyadu qaadeen weli ma muuqdaan marka laga reebo hanjabaadyo ay isdhaafsadeen labada dhinac. Maxaa soo kordhay 24kii saace ugu dambeeyey? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay telefishinka Fox News ayaa waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu ku dhow yahay inuu dhammaado. Waxa uu sheegay in la geli doono wareeg labaad oo wada hadallo ah oo lagu soo afjarayo colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo bilowgii hore ee dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay diidmo ka muujiyeen dalalka Midowda Yurub inay taageeraan Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu, iyagoo Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahuna sidoo kale taageero ka helayay agaasimaha hay-adda quwadda nuclearka caalamka, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi, ayaa waxa uu sheegay inay Iiraan wax yar u jirsatay soo saaridda bamba nuclear ah amba quwadda ambase inay kusoo biirto ama inay kusoo biirto dalal kale hubka nuclearka. Waxa uu sheegay in tallaabo military oo laga qaado Iiraan aan waxba looga qaadi karin amase aynan waxba soo kordhinayn. Waxa uu sheegay weerarka lagu qaaday Iiraan inuu yahay